Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaadhaha Kalamaanay, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir wuxuu yidhi: baaqeennu waa barashada dadweyna in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Wargaa Cabdilow, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aaro asna imtixaanka furay wuxuu yidhi: waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqa gaarne.
Waar Kalamaanay, war ma haysiine, 13,000 macallin baa isdiiwaan geliyey baa la yidhi. 8,000 baa ku soo baxay baa la yidhi imtixaankii hordhac ahaa. 8,000 baa maanta imtixaan fadhido, 3,000 baa laga xulayaa. Waana tii la yidhi macallinku waa maskaxdii dunido malaasan, mowjadaheeda kala miirtay, macnaysay maankii qarsoona.
Waaqlo adin waliba ku tabtay murtida dhuuh aqoontiisa baro lagama maarme.
War waxaa la yidhi ruuxii waxbartaa tacliinkuugu baaqoo jahli kaa badbaadiya. Wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadirna wuxuu ka mid ahaa markii dalku burburay oo waxbarashadii baaba'day dadkii u istaagay dib u soo noolaynteeda. Maanta meeshay maraysaana waa meel lagu farxo. 3,000 oo macallin inay dawladdu shaqo siinayso, imtixaan lagu kala reebayo, 4.5 lagu qaybinayn.
War amadheero walintoni mooshiidii Faarax 4.5 wasiirka nagadi.
Aryaadhaha, beriga imtixaanka siyeedda kuna macallina u fadhiisata waxaa ka mid ahaa la yidhi hooyo umula iyo odageeri. Mugga anugu Faarax iyo wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsahayaa, lacalla lamadaas macallin hadday imtixaanka ku baasi waayaan, binfadlakum musuq maasuq naxariisa in loo sameeyo.
Agaa oo Cabdilow, haddama musuq maasuq baad codsanay ood naxariis ka dhigaysaa?
War musuq maasuq wuxuu reeban yahay oo xaaraan yahay marka qof muwaadina xaqiisa lagu duudsiinayo. Marka hooyo iyadoo umula istixaan u fadhiisatay iyo odageeda in shaqa la siiyo loo isxaanfalaa waa bannaanta.
War Kalamaaney, gabay waxbarashada qusayaan idin hayaa, iga dhegaysta.
War Cabdikuusow, tartan suugaaneeda la qabanayaa la lahaaye, maa kaas uga qayb geshid?
Warantiis fagaarahan liseene lenja suuroyfade.
Waramuu koob ka qaadaa.
Wareer Laascaanood gaba waa yaqaanin, laakiin dagaalay ku jiraan.
Maasaa isoo saarane marahallay saara miyou Cabdikuus yidhi?
War gabayga haga dhex gelinina, waxaa la yidhi: hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Arday dhiganaysay maadada qaanuunka ayay waxbarashadii u soo dhammaatay. Waxaa la gaaray xilligii ay qalinjabin lahaayeen. Keliya 2 bilood ayaa uga harsanayd inay qareenno noqdaan oo ka shaqo bilaabaan maxkamadaha dowladda. Xiisaddii ugu dambaysay waxbarashadooda ayaa waxaa uu soo galay macallin PhD ka haysta cilmiga qaanuunka. Macallinka aad ayuu u cadhaysnaa. Wuxuu bilaabay inuu ardayda ku qayliyo, qaar ka mid ahna canaanto. Dabadeed arday ka mid ah ardaydii fasalka ku jirtay ayuu ku amray inuu fasalka ka baxo. Ardaygiina isagoo yaaban ayuu fasalkii isaga baxay. Macallinkii darsigii ayuu guda galay. Markii uu cashirkii dhammeeyey ayuu ardaydii waxa uu sheegay inay dhammaantood dhaceen oo ay qasab tahay inay dib u soo bilaabaan waxbarashada qusaysa qaanuunka. Maamulkii jaamacadda iyaguna yaaban ayaa macallinkii u wacay, waxayna dhaheen: "Ustaadowsay wax ka yihiin?" Kadibna wuxuu ku jawaabay: "Waxay arkayeen in arday aan waxba galabsan aan bannaanka uga saaray fasalka. Way ogaayeen in waxa aan samaynayay ay qalad iyo dulmi ahaayeen. Haddana iyagoo og ayay ka aamuseen. Ardayga aan bannaanka u bixiyeyna isaguna ima weydin sababta aan fasalka uga saaray. Sidaas daraaddeed," buu yidhi, "ardaydani uma qalmaan in la siiyo shahaado qaanuun oo ay maxkamadaha dalkeenna ka shaqeeyaan."
Hayahee Cabdikuusow, gabagii aad berigoo dhan noo tirihaysa mahaas bow nooga eg yahay?
Abdulow, lankamayn dhaliil gabaa hortuba dooleyhaay.
War madeeyow, gabay doolli maahane, waa xigmad. Cabdikuusna xigmadow sheegay.
War xigmadda Cabdikuusaan ku soo xasuustay ra'iisul wasaarihii hore Maleesiya Maxaatiir Maxamed.
Ma tartanka macallimiintuu ka soo qayb galay?
Maykan gabayadoo ka qayb geli doonaa. War ayeeye riyootaya iyadoo qarweysa waxay tidhi: "Dalka in mustaqbal ifaaya uu leeyahay waxaan ku gartay tartan suugaaneed iyo tartan macallimiin loo qabanayo ayaa hal mar la wada bilaabay."
War hanaga dhex gelinina warkee, waxaa la yidhi.
War hanaga dhexgelin maynad CBB da usub ah isseef gareeyo may ku weelasa.
War waxaad weelaynaysa kuguma haystee, ra'iisul wasaarihii hore Maleesiya Maxatiir Maxamed intuusan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada noqon ayuu 1974-tii ka qayb galay xaflad arday ku qalin jabinaysay. Intii xafladdu socotana Mahatiir wuxuu.
Soo jeediyey in macallimiinta la tartansiiyo. Macallimiintiina wuxuu u qaybiyey buufinno. Mid kastana waxaa la yidhi inta buufisid lugtaada ku xidho. Markay macallimiintii arrintii wada sameeyeenna barxad weynaa laysla tegey. Kadibna wuxuu soo jeediyey haddana macallinkii ilaashada hal daqiiqa buufinkiisoo aysan ka banjarin abaalmarin buu leeyahay. Daqiiqadii tartanku markay bilaabatana macallimiintii waa isweerareen, iyagoo mid kastaaba midka kale inuu ka banjariyo buufinka rabo. Inta badan macallimiintii buufinadoodii waa la dilaaciyey. Daqiiqadiina waxay dhammaatay iyadoo in yari buufinno haysato nabad qaba. Kadibna isagoo yaaban Maxatiir Maxamed wuxuu yidhi, qofna kama dalban umana dirin qofka kale buufintiisa inuu dilaaciyo. Haddaad iska joogi lahaydeen oo qof kastaaba haysan lahaa buufintiisii nabad qabta, kulligiin abaalmarin baad heli lahaydeen. Laakiin fakir qaladaha iska dhaadhiciseenoo qof kastaa wuxuu ku fakaray inuu ka kale guuldarraysto si asagu u guulaysto. Laakiin macallimiinta dhani waa wada guulaysan kareen, wax khatarihina ma jirin. Ummad kastana waxaa laga rabaa inay ka fakaraan si ay u wada guulaystaan. Wakhtigii ay ku bixin lahaayeen inay ishagardaameeyaanna ay horumarkooda iyo inay wada guulaystaan ku bixiyaan.
Aryaadhaha guul garashaa ka horraysee, aniga horta lama guuloodaa ii muuqata haddii hagardaamo leeska dhaafo. Midu waa dagaalka Shabaab lagu qaaday, midna waa waxbarashadiyo haddaan maraysa 3000oo macallin in dawladdu shaqaalayso. Muga lamada cadow ee dalka ugu daranna waa jahli iyo khawaariij. In la cirib tirana waa muhiime, qalbigiinna khayru sheega.
War Cabdullah, waxaan maqli jiray saddex cadow ayaa jiray dadka soo caadibi jiray oo cidhiidhi gelin jiray. Markaa laba unbaa soo hadhay baana leedihiinoo mid miyaa laga takhallusay?
Warwaaqlow, jahle iyo khawaariij baa lagu sheegay, mugoosashadii baa saddex uga dhigat.
Now gow oo yaa deen igu leh.
War kalamaanay, war ma haysiine. Madaxweyne Farmaajo hadda ka hor waxuu dhowr mar sheegay 65 arday inay wax bartay dawladda uu madaxweynaha ka yahay. Marka horumarka waxbarashadu ma cusba.
Warawowood lagub war ma haysaane. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi goobaha waxbarashada waa in deg deg dadka deggan u banneeyaan, ciddii loogu yimaadana ayaday u taallaa, sababtoo ah dalku waxbarashuu u jahaystay. Markay darrag TM ka mid yahay godkooda biyo ugu soo galeen.
May ardayda ka mid noqdaan.
Warwaaqlow, ardada ku dambaysee dagaalka jooji horta.
Waar adeer, ha nugu buuqin, ordoo meeshaad ka timi aad.
Waaqlow isin meelika koytaan annaga teena.
War Ibraahim Cusmaan wuxuu yidhi CV af Soomaaliga wuxuu ku yahay sooyaal waxqabad. Marka wax badanaa CV-giinna keenan laydin yidhiye, af Soomaali u barta.
War kalamaanay, waxbarashada adduunka meeshay maraysa lama socotiine. Xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye waxay qabatay barnaamijka Aqoon iyo Ogaal oo lagu marti qaaday Brofesor Cali Jimcaale oo cilmiga suugaanta ka dhiga jaamacadaha Maraykanka, waana khabiir PhD ku haysta, dadkana wax ka bara suugaanta Afrika, Yurub, Maraykanka, Aasiya iyo tan caalamka Islaamka.
Oo tartan suugaaneedka la qabanayo miyuu garsoore ka yahay?
War Maraykanka barohaya la gaari.
Warwarka halawaalanine, kulanka ay xarunta qabatay waxa uu ahaa wada sheekaysta Brofesor Cali Jimcaale lala yeeshay. Waxa uuna kaga sheekaynayey xog ogaalnimadiisa, muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo suugaanta.
Barashada cilmigu waa awood lagu badbaadaa miyuu yidhi?
Gorosho gaal irmaangu gorosho darona gurdhung waa eray.
War madayow, ciddii gaal maalaysay u taallaahe. Bashiir Maxamed Xirsi inuu qurbajoog yahay yaamog markaad ku dhaga hadlayso.
Waa barotalyanbe.
Waar kalamaanay, war ma haysiine, anigiyo saaxiibka isma hayno maanta, sababtoo ah adhi caddayuu sii marayaa sidaannu maqallay, aniguna Gooja Caddaan joogaa.
Lowya caddan ayaa jooga.
War waxara caddana maxaa idinka jira?
War Ceelcadda ma imaan karaan.
Horta inta kaleba ha joogtee, Gooja Cadda ninka jooga warkiisu waa cadya.
War senatar Xafaadday uma tali ninkaas kamana amar qaato.
Maa kobti hunsulkanka surideen maa beentii u bisigadima kooyi koran.
War xildhibaan Shaar wuxuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed khiyaamo qaran buu sameeyey, waana in xilkiiyo maamuuskaba laga xayuubiyaa. Dhibaatada Laascaanood ka socotana isagaa sabab u ah buu yidhi. Wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koorane wuxuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiiladu waa qarandumis toosa. Marka waxaan la yaabanahay, miyay dhammaatay kala dambayntii?
Aryaaga Booso Burcahee waxaa ka dhaca nooma sheegtide, xaad Hargeysa iyo Laascaanood ugu meeraysataa?
War ari caddeeyaa laysla gaarayaa la yidhi, dadka degaahu dhinacay xigaan.
War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa gobolka Sool, Somaliland, Puntland, Soomaali weyn, Shabaab uma qaybsamee talaha loo laabto.
Aryaadhaha, aniguna Muqdisho waxaan dhihi lahay dawlad, Shabaab iyo alweero islama joogi karaane talaha loo laabto.
Wargooyin, anigu Jigjiga waxaan odhan lahaa Oromo, Tigree, Soomaali, Ogaadeeniya ma wada ahaan kartee talaha loo laabto.
Waar anigu Jabuuti waxaan odhan lahaa dimuqraadi baannu nahay, hal xisbi baa iska haysanaya, ma wada socon karta.
Talaha loo laabto.
War anu Puntland waxaa odhan lahaa waa goosannay iyo hooyadii federaalkaan nahay isma qabatee talaha loo laabto.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how adoo qaaraan ahay qaabiil uqayladhami ma quurxoon, adoo qaaraan ahay qaabiil uqayladhami ma quurxoon.
War kalamaanay, war ma haysiine. Soomaalidu intay isku mashquulsaneed baddooda waxaa laga dhigtaa layidhi qashanqub, khayraad wixii ku jirana waa la xaalufiyaa la yidhi. Hadda xeebta degmada Cadale waxaa lagu arkaa la yidhi fuustooyin waaweyn oo wax ku jira aan la oqoon. Waxaana laga baqayaa haraaga sunta warshadaha inay tahay, hadday fukadaanna inay dhibaato geystaanaa laga baqayaa. Marka Soomaaliyay sidaannu tala maahane, talaha loo laabto.
Wargooyin, war ma haysaane. Doolow dagaal ka dhacay, taliya eelaboodhka lagu dilay, dad kaloo badanna waa ku dhinteen. Waxaana la yidhi dhibaatadu waxay ka dhalatay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saraakiil horay loo dilay dad loo qabtay kiiskooda daba joogtay ayaa qaar Xamar u soo wareejinaysay. Kadibna dad beel ahaan u abaabulan baa weerar ku soo qaaday eelaboorka. Hedde sidaasba dagaalku ku dhacay baa la leeyahay.
Hayaay, waa ma Jubbaland baa soo faragelisay?
War kalamaanay, war ma haysaane. Bahda saxaafaddu waxay xaflad soo dhowayna u sameeyeen ex weriya abukaate haddana ah hantidhowraha guud ee qaranka, Abukaate Axmed Ciise Guutaale.
War Abukaate Axmed Ciise Guutaale waa iska wareejiyey maamulkii warbaahinta Mustaqbal. Marka saxaafadda soo dhowaynaysa, saxafigu waaba uu ka baxay, maxay ka rabaan?
War hantidooda in la baaro xisaabu xil male ay ku soo baxdo inay ka baqayaan soo ma dhici karto oo iska maslaxaynayaan.
War waad falan tahay, Hantidhowrka guud waxaa laga rabaa inuu baaraa waa hantida ummadda, hantida gaarka ahina waa ka madax bannaan tahay. Saxaafadduna saaxiibtinimadii iyo wada shaqayntii horey xafladda ugu sameeyeen.
War saxaafadna mayn aamini wala ku sheegaana waan in sheegayaana.
War madeeyow, waa ognahay Xusnay inuu Baydhabo idaacad ka furtay.
Waarkuu sheekeeye kaa sheekeeye ha la sheekaysan.
War ma Hargeysa wax lagaaga soo sheegay?
Beertii xorriyadday baraa caafimaadiyo guri laysku bantaay baxsanay Hargeysaay ka guddoomay baaqi.
Muqdisho, Muqdisho nala hadashay baa tidhi, masasiyahaalaqba idhex miranayay tidhi.